Waa Naabilyoonkii Afrikada Dhexe iyo bahalkii cunay hilibka dadka, kaas oo si aan qarsoodi lahayn u sheegay in hilibka dadku macaan yahay. Maalin keli ah ayuu soo galay kuna jiray diinta Islaamka. Anwar Saadaadkii Masar ayuu xidhiirka ugu jaray sabab aad loola yaabay. Sidaas oo kalena waxa uu khiyaanay Mucamar Alkhadaafigii Liibiya. Kani waa muuqaal ka sheekaynaya sida ay u dhacaan una dhammaadaan keligitalisyada qooqa. Halkan waxaa ka socda xaflado iyo qoobka ciyaar ka dhacaya albaabka aqalkii madaxtooyada u ahaa oo uu ka cararay.
Jean Bedel Bokassa.
Waxa uu xukumayay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe intii u dhexaysay 1966-kii ilaa 1979-kii. Jean Bedel Bokassa waxa uu ahaa askari hore oo ka tirsan ciidanka Faransiiska. Qabashada awoodda iyo xukunka ayuu ugu harraadanaa si waali ah. Sidaas awgeed waxa uu hoggaamiyey fallaago iyo jabhado dagaal ku hayay dowladda. Markii uu xilka iyo talada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe qabtayna, waxa uu isu boqray inuu yahay madaxweynaha jira oo jooga weligii. Bishii ugu horraysay ee xukunkiisa waxa uu isku taxay iskuna harqiyey billado iyo xiddigo gaaray tobannaan. Waxaa ku filnaa waayey in loogu yeedho derajada madaxweyne. Sidaas awgeed waxa uu go'aansaday inuu u dhaqmo sidii uu u dhaqmi jiray boqorkii iyo askarigii uu jeclaan jiray ee Luwis Napoleon Bonaparte. Sidaas daraaddeed Jamhuuriyaddii Afrikada Dhexe waxa uu u rogay boqortooyo, isagiina waxa uu isu caleemo saaray inuu yahay boqor aan dhicin. Bokassa waxa uu dhigtay xaflad uu ku sheegay inaan isaga dabadii la dhigi doonin. Afar meelood meel ka mid ah miisaaniyaddii dalka waxa uu ku qarash gareeyey xafladdaas sannadkii 1977-kii. Jean Bedel Bokassa madaxa waxa uu saartay taaj ka samaysan dahab oo ku fadhiyey 5 milyan oo dollar. Ul dahab iyo xariir isugu jirta oo gaartay 5 kiilogaraam ayuu ka dhigtay gacanqabsi. Waxa uu samaystay kursi dhammaantiisba dahab ah, ilaalo iyo kolonyo boqortooyo. Bokassa waxa uu ahaa nin wax walba ku talax taga, xitaa guurka iyo dhasha. Waa ninka keli ah ee haystay madhabta Katoliga ee guursaday dumar aad u fara badan. Carruurtiisu waxa ay gaareen heer ay is-aqoon waayaan. Jean Bedel Bokassa waxa uu ahaa kawaanlo weyn oo qoorta ka gura mucaaradka ka soo hor jeeda. Golaha wasiirrada ee xukuumaddiisa ayuu u sameeyey casho sharaf. Kadib markii ay ka dhergeen cuntadii ayuu u sheegay in hilibka ay cuneen uu ka mid ahaa wasiir ka tirsanaa golaha xukuumadda. Inkasta oo uu khiyaanay, haddana Jean Bedel Bokassa waxa uu taageero dhaqaale weyddiistay Mucamar al Khadaafi. Ha yeeshee Khadaafi ayaa faray inuu qaato diinta Islaamka si uu ugu furo qasnadihiisa oo waagaas lacagi ka buuxday. Bokassa isaga oo u dan leh qaadashada lacagtaas ayuu qaatay diinta Islaamka. Magaciina waxa uu ka dhigtay Salaaxuddiin Axmed Bokassa. Balse isla markii uu ka gudbay xadka Liibiya, isaga oo sita boorsooyin lacag ah, ayuu ku noqday madhabtiisii Katoliga. Jean Bedel Bokassa gaari faraskii Boqor Ismaaciil Baasha ama Qadawey Ismaaciil ayuu weyddiistay Anwar Saadaat si uu ugu xayeysiiyo xaflad uu isaga dhigayo boqor. Alla, maxay war jacaylka iyo jamashadu wax badan nagu qaaday inaan aragno jawaabtii Anwar Saadaat siiyey Jean Bedel Bokassa. Saadaad waa diiday dalabkaas. Sidaas awgeed Naabilyoonkii Afrikada Dhexe xidhiirka ayuu u jaray Masar. Waxa uu ku noqday dalkiisa isaga oo aad u caraysan. 100 arday ayuu toogtay oo laayay Bokassa. Qaarkood waxa ay ka hooseeyeen da'aadda 15 jirka. Dembiga keli ah ee ay galeen waxa uu ahaa inay diideen xidhashada dharka keli ah ee Bokassa u yiqiin inuu mideeyo dadka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo dhan, aad qaali u ah, ayna soo saarto warshad ay lahayd mid ka mid a xaasaska Bokassa. Markii Bahalnimadiisu gaartay meel aan xuduud lahayn. Ciidanka xoogga dalka ayaa u dhaqaaqay in shan farood iyo calaaco looga eriyo xukunka. Madaxweynihii Faransiiska ee xilligaas, Valery Giscard d'Estaing, ayaa u diray Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe cutub gaar ah oo ka tirsan ciidanka Faransiiska. Cutubkaas oo kaashaday ciidanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo qudhiisa Faransiisku gacanta ku hayey ayaa taladii ka tuuray keligitaliya Jean Bedel Bokassa. Waxaa loo masaafuriyey isla Faransiiskii ka tuuray xukunka. Halkaas marka ay taagan tahay, Bokassa khiyaanadii lagu sameeyey awgeed waxa uu ka aarsaday Valery Giscard d'Estaing, madaxweynihii go'aamiyey in talada laga eriyo Bokassa. Si kale uma taqaanida, 2-0 ayaa Bokassa diray Valery Giscard. Bokassa waxa uu warbaahinta la wadaagay dukumiintiyo iyo sawirro muujinaya dahab iyo macdan ciidda ka badan oo intii uu boqorka ahaa hadiyad ahaan uu u siiyey Valery Giscard d'Estaing. Sidaas daraaddeed, Giscard d'Estaing waxa uu sidaas ku waayey in mar labaad loo doorto madaxweynaha Faransiiska. Qaxooti iyo nolol xumo dheer kadib, Bokassa dalkiisii ayuu dib ugu noqday. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, kadibna xukunkaas waa la khafiifiyey, waxaana laga dhigay xabsi madaxaha kufurto ah. Maxkamaddii ku riday xukunka dilka ah waxa uu u sheegay Bokassa, isaga oo iska difaacaya eedda ah inuu cunay hilibka dadkii ay isku hayeen siyaasadda qaarkood, inuusan jeclayn cunidda hilibka dadka, ha yeeshee hilibka dadku uu aad u macaan yahay. Garsoorayaasha qaarkood ayaa dib uga joogsaday ku rididda Bokassa ee xukun dil ah, ha yeeshee intii badnayd ayaa ku dooday in qofka dhadhamiyey hilibka dadku uu yahay kan keli ah ee yaqaan inuu macaan yahay iyo in kale. Sidaasna waxa uu ku mutaystay xukun dil ah. Boqorkii maxbuuska ahaa ee Bokassa waxa uu ku soo baxay cafis guud oo la sameeyey sannadkii 1993-dii, kadibna waxaa lagu xukumay xabsi guri ilaa uu geeriyoodo sannadkii 1996-dii, kadib muddo uu ahaa madaxweyne aan dhicin oo ku qubaysta dhiigga, isla markaana ku raaxaysta keligitalisnimada. Alla, maxay murugo iyo hoog xambaarsan yihiin sheekooyinka shucuubta saboolka ah! Waa inay ku jiraan degganaansho ay hareeyeen dhiig iyo keligitalisnimo xarkaha goostay, ama waa inay ku noolaadaan fawdo, dagaal iyo yooyootan joogto ah. Haddaba, maxay samayn lahaayeen madaxweynayaasha jecel inay u dhaqmaan sidii Jean Bedel Bokassa haddii ay helaan awooddii iyo dhaqaalihii qarka dheer ka tuuray Bokassa?